Degan waxaa la qorsheeyey system la dhaho Somaliland iyo Warsangel in madaxa laysu gesho. Yaa waxaasoo dhan yaa sameeyey? Waxaa sameeyey ninka la dhaho Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu is yiri reerakan ha la gumaado iyaga oo dowladda Somaliland ay ku duulayso. Bal hadda day, wuxuu la shiray Kenyuu geeyey intuu nima Warsangeliya ka haystay iyo kuwa Isaaqa oo ku Garaway yimaadeen. Waxaa la yidhi Calmadow ciidan isku dhafa baanu samaysanayna annaga iyo Somaliland. Bal hadda day, wuxuu damcay systemka Somaliland isagoo adeegsanaya inuu reerkaas ilaa iyo halkaa degan, ilaa iyo maaragtay dadka Ilaah isku dhex abuuray ee Somaliland iyo beesha Warsangeli uu madaxa isu gesho. Way u ahaan weyday, wuu la waayey Deni halkaas. Wuxuu rabay iyagoo system Somaliland ah iyo dad shacaba inay isku xansuuqaan magaalada Ceerigaabo iyo dhulkaan oo dhan isku xansuuq. Wuu la waayey isaga oo leh maaragtay xagga kale, xagga Somaliland kasoo riixaya, xaggana isu muujinaya. Markaabuu noogu hiiliyo, markaa daaroodnimada iyo hartinimada buu noogu hiiliyo oo la dhaho oo dhaho aniguna system baan ahay, Somalilandna waa system, dagaal baan la gelayaa nimankaa dira oo nimankaa direedo Isaaqa buu dhaho. Haddii daaroodnimo jirto, ma jirto wax Daarood la dhaho. Daaroodku wax dalad la harsado weeye. Yaan marka la idinku sheekayn, yaan waxaa Soomaaliya laydinka dhaadhicin Daarood ey annagu haddaanu Daarood nahay. Maxay doonayaan marka reerkaan? Maxay raadinayaan reerkaan? 29 sano waxaa qabsan weyday oo aad Puntland u qaban weyday oo aad shacabkaaga u qaban weyday oo aad ciidankaaga u qaban weyday, miyaa 2026-ka qabsan kartaa adigoo qabiila? Puntland waa qabiil. Fiiri, waxaa ku garan kartaa waxaana fashilay berigii Laascaanood baa fashishay, waayo inayna wuxuu inay tahay qabiil. Halkaasa reer hebel baa halkaa jooga, ciidankii halkaas habaha jooga, waa qabiil loo isu tegey. Ma aha wax dowlad la dhahana kama jirto, ciidanna ma leh. Saacaddaa haddii la rabo in lagu duulana daqiiqado, Xasan Sheekh Maxamuud saacaddaa hadduu rabo inuu ku duulo oo diyaarad buuba dadkan oo dhanba ku guri karaa iyagoo dhanba. Hawiye marka ma aargoosto. Hawiye waa dowlad, dowladduna ma aargoosato, kama aargoosanayso xansuuqii Cabdilaahi Yuusuf uu ka geystay. Miyaad aragtay qof Hawiye oo ka hadlaya maanta? Diyaaraday haystaan, hubbay haystaan, miyay aargoosanayaan?
Xaansuuqii Bandiiradley ka dhacayna.
Xansuuqii Bandiiradley ka dhacay, kii Daynuley ka dhacay, kii suuqa xoolaha ka dhacay.
Warsangeli.
Kii suuqa xoolaha ka dhacay ee maxaan ku idhahday dhalinyaradii Hawiye lagu xansuuqay oo Etoobiya loo soo adeegsanayay oo lagu xansuuqay. Markii dambena Alla janna raxmaha siiya ninkii Nuur Cadda ahaa oo ra'iisul wasaaraha ah oo meesha isku soo tuuray gortii arkay dadkiisi in la laynaayo. Dadkiisii markuu arkay systemkii inuu gacanta ka baxay oo maaragtay uuna nina kanu qabiil nacayb uu u laynaayo Hawiye, de waa ti Nuur Cadde markaa uu soo booday, waa ti marka kursigii laga tuuray oo ay jantaa fareeso tiri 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 one of the two, laba mid soo galbay bay tiri, adeer inaad wadadaa marto iyo inaad maaragtay iyo in xilka lagaa tuuro waxba kama dhexaya. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, waa la isfahmay hadda. Annaga hadda dowladda Soomaaliya cid inoogama turjunto. Annagu hadda dowladdii Soomaaliya waan joognaa. Annagu hadda maamulka Waqooyi Bari maxaan wax ugu darsanay? Waxaan ugu darsanay mataqaaneen horta? Waxaan wax ugu darsanay inaanu siyaasadda la dagaalano, siyaasadda SSDF ee ku dhisan nacaybka inaanu la dagaalano wax ugu darsanay. Inaanay madaxa soo qaadin baan ugu dhisanay, inaanu alwaab albaab walba taagnaano, aanu saa u taagnaano baan wax ugu darsanay. Fiiri, waxbaan idinka dabageynayaa. Waxaa la rusheeyey magaalada la dhaho Galgalaa la rusheeyey. Waxaanu nidhi yaana rusheynaya? Farooraan u tagnay. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif baa idin rusheynaya, anuu idinma rusheynaayo. Waa Faroole, waa ninka yidhi xitaa Sheekh Shariif baa idin rusheynaya. Dadkii halkaa deganaa ee gobolka mandaqada
Rushayntii caadiga mise diyaaradda waxay soo turturtay?
Ha, waxaan yaana rusheynaya dadkii shacabka beri halka lagu laayay berigii. Waxaanu nidhi yaana ruuxii dowladda Soomaaliya idin rusheynaysa buu yidhi. Bal beenta dadkan xitaa laga dhaadhiciya shacabka, fiiri. Waxaa xitaa loogu sheekayn jiray dhalinyar dadka reer Maakhirka oo Warsangeli, Hawiya waa idin neceb yahay, Hawiya idin rusheynaya, diyaaradaha Hawiya soo kicinaya. Bal been ummadan oo dhan been baa laga dhaadhiciyey, laakiin maanta wax walba way soo dhamaatay.
Warsangeligii baa loogu sheekeeyey miya? Aqal baan ugu dilay.
Maakhirey, soo isagii odaygaad leedahay iminka diyaaradaha laydinku duqeynaya, soo isagii ilaa Hawiyow iska soo dhangad isaga soo saara Farmaajo.
Ha, annaga.
Fiiri, waxaana la rusheeyey Galgalaana la rusheeyey. Markaasaa dadka shacabkaa la rusuuqay. Saa niman wasiiraa oo maaragtay Muqdisho joogaa tegey. Wuxuu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif berigaa jooga, anigu waxba kama ogi. Faraalena wuxuu naleeyahay Garowe gorti siyaasiyiinta tagto, dadkayga maxaa lagu laynayaa? Hawiyaa idin neceb oo Daarood ahaan baa laydin laynayaa. Bal hadda day.
Uu isagu lahaa Hawiyow dhangad Farmaajo isaga soo saara, Farmaajo nin Daarooda ah.
Haa, bal fiiri, siyaasad baa la rabaa dadka in laga dhaadhiciyo. Bal mar dadkaygu waxaan suuqay oo diyaaradaha yidhi meesha argagixisaa joogta. Wuxuu yidhi meeshaan waxaa liiskareeya dowladda xafta, dowladdii Sheekh Shariif baa Calmadow in argagixisu joogta iyadaa liiskaraysay. Dadkayagii way jahwareereen. Marka ilaa qofkii haddaa shacab tahay, system haddaadan haysan ee aa shacab tahay, waxba ma bedeli kartid. Maanta waxaan ku aargoosanaynaa haddaba systemka Waqooyi Bari. Waayo Waqooyi Bari Soomaalinima u taagan yahay, iyagaan ku dhex biraynaynaa. Marka Muqdisho heyka waa tarkaan ku dhex biraynaynaa annagoo aargoosanayna.
Africa ay u qoran tahay.
Goortaan qaxnay ii kaadi.
Block saar ninka President of Africa sitaa ee inanta caayaya, block saar please.
Mar halkaa iga dhiibay inaad
Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta waa maakhir, waa mahadsantahay Suldaamo. Ii kaadi, barasonto waa kaa soo reeyaniyo maanta ma joognin.
Ma inaad haddaan soo galay anaa hadlahaya.
Anigu maantana maan joogay.
Waxa weeye dhexdooda kama wada jirtid door baa tahay
Siciida Sultan.
Hadlo. Tolman iyadaa la tuuraya, iyada xun wey wasaqada.
Ukaadiiba. Ma maxaa noo waran? Maxaa rabtaa? Qolamaa tahay horta marka hore soo dhawow.
Inaadeer aan hadlo, haye dheh.
Haye.
Inaadeer horta marka ugu horeysa nin Harti baan ahay, aad baan kuu salaamaya dhowr jeerna inaad
Harti isma saaran, harti meesha wada saaran yihiin hartigeeta.
Anigu inaad laandheer waxaan Cumar Xamuuda kowdhe reer Puntland.
Aa sii daa marka.
Waqooyi Barina inaadeer waa taageersanahay, waa maamul wax weeye sharaf leh.
Waqooyi Bari kama hadlayna, Kusoo noqon mawduucan.
Inaadeeray, okay, waaye mawduuc inaadeer wuu kooban yahay wixii waa yari, bal waa soo laabanaya dabkii baa waxa weeye yaa.
Haa. Gabadhana waa caayaysa, maxaa gabadha ku caayaysa?
Inaa naagta naag waalan weeye, waa dhilo xun weeye, doora abisada xunta tuur.
Waa kaa.
Maya, gabadha islaameed oo caynay runta bay ku sheegtay, diidaysaa runtaa diiday miyaa runta?
Qolalka iyagu soo Habaryaraad ii tihiin.
Ha, D5 sii daa, D5.
Naga daa, naga daa. UK see waa UK baalkana iskale ni D5 sugniyo.
D5 uu kaa soo horreeyay inaad walaa Siciid baa kaa soo horreeyay, cabaar buu saaraa.
Abaar baa joognaniyo nima horta.
Anuu hadalka Siciid baan uga baxay, Siciid oo ku soco.
Haa, horta nima meesha qabiil ma yaalo. Qabiil haddaad aragtaan kuwa ku ordaya waa kuwo aan meeshaan wax ku dhex jira jirin, waa dad maran dadka qabiilka maanta ku ordaya. Harti isma saarna, Hawiye iyo Daarood colaadi kama dhexayso, meel ay hadda isku hor fadhiyaan ma jirto. Kursiga Ilaahay ninkuu siiye buu siiyaa, Ilaahay la doono, Ilaahay ninkuu khayr la maago buu ku seegayaa. Waa hadyad Rabbi ah. Yaan inta meelahan la yimaado la oran kursigaas Hawiye iyo Daarood baa lagu raadinayaa. Warkaas maaha. Haddii saa sanad wax lagu raadin jiray, sanadkaa maaha. Harti iyo Daarood iyo waxaa ka hadlayso aday ku khusaysaa, aday kaa dhex aday ajal kuu daaran waaye. Nooma wada daarnaan, lama wada qabo. Waxaan adiga ha kuu koobnaato. Haddaad caraysan tahay, cid aad u xanaaqsan tahay, dagaalan aan ku aragno. Markaan adoo dagaalamayo oo dhagax wato oo ama waa ku qabanaynaa, haddii lagaa gardarna waa kuu hiilinaynaa. Laakiin dagaalba ma socdo, maxay tahay hartigaa xoqonaysaa? Yaaba sanqar waxba ma maqalbe. Dhufayska xiro, dhishiikayaasha iyo baasuukaa doondoono, dhishiika tuur, xabadaadii. Markaas waxaa tiraa Hawiye Daarood baa waa kuu soo hiilinaynaa. Intaa ka horeysa ama waa ku qabanaynaa. Intaa ka horeysa waxaad noo sheegtaa waa sheeka barele iyo sacab iyo buraanbur. Meeshaan loogama baahna waxaas. Puntland, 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 Puntland maaha waxaan adiga adaa lagu yidhahdaa maanta Puntland. Qabiil maanta qabiil u dowladeyn karaayo ma jiro. Ninka Xasan dowladda uu maamulo Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali oo idil buu maamulaa. Xil baa la siiyey. Wuxuu afkiisa ka yiri doorasho qof iyo coda baan idin gaarsiinayay siiya. Hadduuna gaarsiiyo oo sidaa loo siiyo noqoto, waxaanu ku diidayno male. Haddii uunan na gaarsiinna waa iska qabanaynaa annaga. Markaana waalna maalin walba yaana la orani meesha tan Daarood baa lagu soo duulay, Harti baa soo duulay, Hawiyaa soo duulay, Daarood baa lagu soo duulay. Annaga Daarood iyo Hawiye isma hayno, cuqdadii naguma dhex jirto, qabyaalad lama buufinayo, umana baanin. Hadday qabyaalad jirto, baarlamaanka Soomaaliya inta Faroole ka istaago, Faroole baarlamaanka Soomaaliya intuu ka istaago.
Berigii Galgala la rusheynayay uu yidhi Hawiyaa idin laynaya. Ka waran Siciidow, berigii Galgala la rusheynaya miyuuna ina oran Hawiyaa idin laynaya? Anigu shaqo kuma lihi karo.
Waana yidhi Baarlamaanka Faroole wuxuu ka dhex raadinayay. Faroole shalayto baarlamaanka intuu istaagay Soomaaliya, sanatarada wuxuu ku lahaa: waxaan u baahanay Maxamed Siciid Atam in laysoo qabto oo Qadar lagaga daba tago. Xasanna tookadii hore kii ka sii daayey buu ahaa oo aan u keenay oo fartan soo wuxuu yidhi Xasan buu yidhi markuu la isdhiibaya Atam, Xasan buu isu dhiibay dowladda federaalka, noo soo gacangeli bay Puntland dheheen. Wuu u diiday Xasan tookadii hore. Tookadana baarlamaankay ka dhex qaylinaya, waa maqlaysan beenlow nin dheer iyo nin dhow markhaati kashtaa. Nimankani marka tolnimo hadday yaqaaniin, deegaano reerood, nidaam dowladda Puntland ma aha dowlad wax ku dhisan, waa wax reero loo samaystay. Reer baa madax ka noqda, reer baan dad ku laaya. Ma aha wax loo dhan yahay, cadaalad meel ay taalana maaha, meel dowladnimo lagu miina laguma xataa Somaliland la sheegayo laguma misaali karayo.
Dubaysku Soo baarlamaanka ma fadhiyaan, awood ma leh.
Inkaadina awoodda baarlamaanka 30 iyagaa wata. Waa kin, waa been, waa dad la yidhi dad la dulminayo wey oo qarsanaya dulligooda, dullinimay ku jiraan bay qaranayaan. Puntland baarlamaankooda waa wax dulmi ku dhisan. 33, 66 xildhibaan weye, 33 reer baa leh. Maxay reerkaasu marka dadka kale u hayaan? 32 bay leeyihin, maxay reer kale dad kale u hayaan? Marka iyaga iyo dadka kale 32 bay kala haystaan. Deegaanaha lagu qaataa bay kuleeyihin, reer reer ka badan male. Dhulkaas ay isugu ballaaranayaan bay dabdare ka bixi waayeen. Dhul dadow bay sheegtaan, ilaa hadda dhul reero haystaan oo dhex joogaan oo waxay ku fadhiyaan aada aqoon. Oo haddaad tirahdo dhulkaygan ha ka hadli koranaya, waa ka hadlaynaa. Waxa Puntland waa dadka wax haddaad maqasho Puntland waxbaa lagu dulmiyaa, waxbaa lagu dhacayaa, waxbaa lagu kala cunayaa, reer baa ku nool. Marka annagu ma noolayn karno reer, waan daalnay. Alximaar laa yamshi baa ilaa bilcasaa, dameerku ma fahmo ilaa la garaaco. Maanta marka intaan dharbaaxa kugu dhicin naga tag. Oo hadduu Allaha la yahay Soomaalida isku dhex dirayso iyo qabyaaladaa fidinayso iyo hartinimo harti wax le. Daaroodku maanta isagaa dowladda federaalka wada oo dhisaya oo aw score buu jabiyey Xamsi. Ma ra'iisul wasaare xilligaa soo gaari jiray? Waa first time oo Daarood ra'iisul wasaaraha ula dhamaysta madaxweyne. Daarood baan garab taagnay, ma haysaanin nin kale oo saa ula dhamaysta. Daarood haddii ay saddex saddex bilood hayn jireen, sanadkan maanta waa dhamaysteen, waana inay la shaq daacad ka yihiin dowladnimada ku cadaynaysaa. Inta yare Daaroodka ku qaraabanaysa ee maanta aan beeldaajiyaashoodii iyo cuqaashoodii ay joogaan Xamar, oo inta soo hartana ay Muqdisho ku sugan tahay, ee ku sugan tahay Garowe.
Ku dhacay wiilka.
Haa, wiilkii war suldaankii miyuu qiirooday? Suldaankii miyuu ku dul qiirooday?
Majeerteenkaa soo wacay, majeerteenkaa soo wacay.
Sii daa D5 o D5 kaasi madaarood ba mise waa wiil?
Ee, waa ku salaamay.
Alla waa kaa qaadayna abtijiirkayga.
UK anaga inaa ku dheeraado mar oo meesha waa laga wada hadlay.
Ay sii daa laba eray dhebal, odayga waa qiirooday, waa lasoo wacay suldaankii.
Odayga waa qiirooda, odayga majeerteenkaa soo wacay. Horta laba qof ha dhegeysanin intaad nooshiin, intaad nooshiin laba ha dhegeysanin. Waa qof majeerteena.
Garaaca life goolka waa kuu dhiibaya boqor, boqorka, boqor waa u dhiibaya, boqorka waa u dhiibaya, soo kuf.
Qof majeerteen oo daaroodnimo kaa sheekeynaan ha dhegeysan, qof Isaaqoo Soomaali ka sheekeynaan ayaa dhegeysan. Waa laba munaafiqo, waxba is dhaama horta.
Yaan dhegaysanaa marka?
Soomaalida kale minallaahi iska dhegeysta, laakiin mid Daarood Daarood hadduu wax anagaa Daarood fiiri.
UK hal mar soo wareegsanaya adoo mahadsan.
Haa, garan waa
Laba daqiiqo, 2 minute ii 2 minute keliya.
Anaga hadduu Daarood warnaa ku dhiiba Warnaa waa lagu dhiibaya, sig saaxib, waxa anoo kamar fadha waa ka bixi rabaa.
Ma isu gara waa ku dhiibaya. Haye.
Haddii Daarood, hadduu Daarood wax tara anigaa Daarood.
Iigu soo celi. Maxaa tiri? Nin Daarood ahee, halkaa ku celi, halkaa ku celi.
Laba ha dhegeysanin, laba yaa la dhegeysan intaad nooshiin.
Kow.
Waa qof Isaaqoo Soomaalinimo ka sheekeynay, kow.
Waa kow.
Iyo qof majeerteen oo Daaroodnimo ka sheekeynaan yaa dhegeysan.
Waa labo. Xadkii bay ka baxeen miya?
Xadkii ay ka baxeen, sababtoo Isaaqana Soomaalinimo 34 sana la daba ordaynaa, cid rabtana male.
Haa. Hawiyaan xag dhegeysanaa, hawiyaana noogu soo
Dhegeysada, majeerteen hadduu Daarood wax taraa, shalay anoo inaad erkiisa oo Mareexaan oo xilka haayo, ninkii tuu Garooba kasoo duulay la dhahaa oo dhahay Farmaajo xilka qaadaynaa, suurta nin majeerteen oo nin Dhulbaantana ma ahayn, Warsangelna ma ahayn, Ogaadinna ma ahayn, ma fahamta? Marka maanta majeerteenkan 21, 27 sana Dhulbaantaha ku agaajisnaa oo maamul dhisinayo, 27 sana nin walaalkiisa oo ag yaalo, qaarna Isaaq raacsan yahay, qaarna majeerteenka raacsan yahay, qaarna wadada taagan. Ninka wax u qaban waayo dooranimo wax ugu qaban waayo, ma kula tahay maanta inuu Daaroodnimo ishaata Daarood ugu wada gambado? Qiyaaligaas waa soo dhammaatay, Soomaalinimaa laga shaqeynaya.
Adiga ma racankii Farmaajaa ku haya jiirhkayga Mareexaana jacayl.
Xasan Maya, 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 aniga majeerteen cuqdad uma qabay, laakiin qiyaaligan majeerteenimada fiiri, munaafiqnimo fiican moogta.
Reerkan markay dhibaato gaartay Daarood kuran, laakiin inta kale ma jeerteen waa isma ogtii horta. Markay baasha xaalad ku xumaatay.
Farmaajo meeye Farmaajo?
War Farmaajo hadduu soo laaban rabo, aniga saddex nin oo reer diina ii tartamaysa, ana Daarood ma ihiye, laakiin anaga haddaa waa soo soconaya, laakiin majeerteenka yaa la aamin.
Waa saddexdee jacayl Daarood meehiis waxbay
Saddex reer diina, aniga Daaroodba ma ihiye, saddex reer diina ii tartamaysa, ma fahamta? Laba Farmaajo marka laga
Waa la socona bir hore ina Hawiyaha ku biirtay adigu ye waa saddexdee.
Xitaa Hawiye kuma biirinay saddex.
May Hawiye wata iska dhiibteen beri hore, Mareexaanka Hawiye iska dhiibay, waa kuwee?
Maya, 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 aniga Hawiye waa isdilnaa, waa isla
1991 baad Daarood ka baxdeen, waa kuwee saddexda meesha?
Yaa.
1991 dadka Daarood ka cararay waa kuwee?
War Daarood asaa ii baahana, aniga AMISOMta Daarooda ahay, aniga Daarooda
Haye, waa saddexdee kuu sharaxan, waa la is ogyahay meesha.
War waa Saacidii Farmaajiya, hal nin kale ii sharaxay, magaciisa ii maqan yahay. Saddexdaba waa reer diin, waa reer
Masaajidkii anigu aan xilka ka qaadnay Garow intaan ugu yeedho u heesnay halka iska riday.
Hadda maanta Daarood yararo, maanta saddexdaasaa ii sharaxan baasha rootiga.
Markaas kula soo celinaysaa?